Daqiiqadaha soo socda ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa laga filayaa koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana isku wajahaya labada kooxood ee kala matalaya maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo Galmudug. Waa laba ka mid ah kuwii ugu adkaa, waxaana wata laba macalin oo si weyn looga yaqaano marka la joogo saaxadda kubadda cagta dalka Soomaaliya. Garoonku daqiiqad daqiiqad kasta uu soo buuxdhaafsamayaa, iyadoo taageerayaal tiro badan aad ku arkayso inay guud ahaan buuxinayaan Muqdisho Stadium, oo mararka qaarkood isu beddelaya inuu guud ahaan, iyadoo saacadi ka dhan tahay kulankani, inuu sii buuxdhaafimayo. Macallin Daadir Amiin ayaa dib ugu soo laaban doona gobolka Banaadir, kaasoo arrimo shakhsiyeed u seegay kulankii ay Hirshabeelle dhibcaha ka qaateen. Axmed Tahliil iyo kooxdiisu mar kale diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan kooxda Banaadir oo difaacayaasha koobkan ah. Sanadkii hore ama doorkii hore ama xilligii hore la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laba jeer ay sarkeen oo ahayd markii guruubyada 2-2 ayay ku dhammaatay, halka markii dambe finaalka ay 2-2 ku dhammaatay, kadibna ay ku guulaysatay maamulka gobolka Banaadir oo goolkulaada marka horeyaal ku qaaday. Ciyaartani waa mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa, waxaana jira in madax badan ay ka soo qayb galayso si ay goobjoog uga noqdaan daawadayaasha wixii ka dhacaya 90-ka daqiiqo Muqdisho Stadium. Daqiiqad kasta Muqdisho Stadium waxaa laga fili karaa in taarabuunku uu buuxsamo. Waa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn, waana kooxaha loo saadaalin karo inay sanadka ugu guulaysan karaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa Khaalid Indho, MMTV, Muqdisho Stadium.